Qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana waxba ka beddeli mayso. Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay. Imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna, muxuu ahaye, degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana waxba ka beddeli mayso. Imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin, wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira. Taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aashaa iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinnii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaye ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.